Hubbi
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheegadee, sheegadee keliyaan u soo galay. Wax kaloo aan u soo galay ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Walaalayaal, Xasan intuu Qadar tegey sow idinma dhihin? Wuxuu leeyahay telefoonka xataa markuu u diray waxaan idin dhahay, Xasan, ciidamada Imaaraadka Qadaray adaan kugu wareejin, waxaan rabaa in waddadaadii aan maro, waddadii nabad iyo nolol ee Farmaajo inaan maraan rabaa, hala i taageero, way iga caddahay buu dhahay. Ma idin dhahay? Waay. Laakiin Qadar waxay dhahday baan idin dhahnay, saraakiisha askartaasi Imaaraadka uu tababaray, saraakiisha waa kuwa inta noo jooga. Saraakiil waxaa jirta dowladdii Farmaajo ee meesha geysay, meesha lagu tababaray, aan la soo celinin, saasaan idin dhahay, oo hadda ka horna la tusay oo idaacadaha la soo bandhigay. Marka waxaan idin dhahay, shuruuddaas ma oggoshahay? Ciidanna waa saraakiil, ma og tahay? Ciidanna waa saraakiil. Waxaa lagu dhahay waa ku taageeraynaa. Adduunka dowladahan kale lacag ma hayaan, laakiin Qatar beesay haysaa, reality. Imaaraadka beesadiisana xujo miiran waay iyo aan ku dilo. Marka Qatar waxay dhahday, ciidankaasi ma igu soo wareejinaysaa 10,000 bolisiya militariya ahaa? Okay, saraakiishooda anaa la imaanaya, waa saraakiil Soomaali ah oo meeshaan lagu tababaray oo aan ku tusay, ma ogoshahayaa lagu dhahay. Aan ku dhahay waa ogolahayuu yidhi. Wasiirkii gaashandhigga oo Imaaraadka u shaqaynaya nafsadiisaa la wacayba. Madaxweynaha Imaaraadka, amiirka ee Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishii kuwan ma yihiin? Sheega dee. Wallaahi waa heesha, waa la kala adkaaday. Ma aragtaan saraakiishii Soomaaliya ee Qatar lagu tababarayay maantay? Ma aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la horgeeyey? War sawiradan macallinka lugeeye miyaa sameeyey? Photoshop miya? Soo ma aragtaan saraakiisha quruxda badan ee sharafta leh oo maanta la tusay amiirka Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isgarab joogaan? Amiirka Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha dhoolatuska soo bandhigay Soomaaliyeed, soo ma aragtaan? Weliba ciidamada baddaa ku jira, saraakiisha badda loo tababaray ayaa ku jira. Haahey, calankii Qatar waa kaa, waxaana laga dhigay badda buluug. Calankeenna baddaa laga dhigay badda, soo ma aragtid? Keeni baddiyaa laga dhigay ciidamadii badda camal. Fahad Yaasiin marka warqadduu soo tuuraayey waxbuu ogaa, waad ogaateen hadda. Waa kaa ciidanka Soomaaliya, waa kuwii uu diidanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu lahaa inuu istoogto besaa u dhiman, isagaa iska hor imaaday. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa kaas wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sow ma jeedaan? Waad aragtaan soomaan? Cirka iyo dhulka iyo badda kulli way isku jiraan. Cali Balcad waa kaa. Marka Itoobiya iyo Qatar way isku fiican yihiin, ogow ya. Itoobiya marka way ka qaban kartaa somehow fashilka macnihii xaggiisii.
Faarax Cabduqaadir soo ma jeedid? Damuljadiid, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac waa kaa Damuljadiid meesha ay kambadhuursadeen, soo ma aragtid? Marka warkaan idiin sheegaynay xaqiiqo ma yahay mise maahan? Marka ciidanka ma soo wareejinaya? Haa, okay. Saraakiisha annaga aan tababarnayna si ogolow, saraakiisha annaga aan tababarnay ee Soomaalida ah oo ciidankoodana aad ku laysay Soomaaliya markii hore, taliyaalaha ka noqdaane. Xasan iyo Imaaraadna maxay isku dhaafeen? Xasan iyo Imaaraad waxay isku dhaafeen, Imaaraadka markuu ciidanka uu tababaray saraakiil buu u samaystay si toosa in saraakiisha uu amar u siiyo oo Xasan ba aan wax la weydiinin. Laakiin Xasan saraakiishii Imaaraadka wuu beddelay, saraakiil kaleu ku beddelay ciidankii. Meesha ay macnihii ay iska arkeen Imaaraad iyo Xasan meeshaasay ahayd. Markii dambena wasiirka gaashaandhigga ayaaba ciidamada toos lacagta loogu soo dhiibayay. Xasan ha boodboodo, meeshuu raba ha tago. Imaaraad iyo Qatar meeshay kala joogaanna waad og tahay. Marka caawa Irir Samaale, Isaaqii waxay dhaheen yaa fuusta nalagu soo macnihi nalagu soo tuuray buu ahaa Irir Samaalaha, annaga bes ina lagu baabiyaa loogu talagalay. Isaaqii hadday sidaasi leeyihiin. Hoolowgii lacagta naga gurtay, tuug ay leeyihiin, tuug buu ahaa, lacagtii uu naga gurtay, waxba nooma uusan reebin. Ma arkaysa, shacabkiibuu baadhay, islaamihiibuu baadhay, dumarkiibuu baadhay. Deetana waxaa weeye idaacadduu noo soo fariistay, aasuu nagu durduriyey. Marka aawey no more Irir Samaale? Ma aragtaa, been bay ahayd. Markaan idin la war ummadda yaan la jaa wareerin, war heedhe, macnihii bahashaan qandaraas weeye, siyaasad weeye, waa been, tuugo fashilantay baa wadata, saasaan annagu sheegaynay. Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay uu caynayey siyaasiyan oo dalkay qarribeen u lahaa, maanta inuu jilbooda uu qabsado maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen igala hadla, dowladdayda ha la shaqeeyo, ma arkayse macnihii Imaaraad aan ka hor imaanno. Waa kaa dowladdii oo guuraysa Qadar, waa kan, waan idin ag joognaa. Farmaajow noo taliya, Faadiyaasiinow noo taliya, dalkii khataruu ku jiraa. Aniga qalinka waa ku duugay heshiiskan dowladdaydii, laakiin waa khataraan galay, waa ku sirmay. Waa kaa waxaan sheegayna. Marka ma soo baxday, ma soo sheegatay? Soo idinma dhina Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Qadar tababaratay ayaa lagu yidhi ciidanka Imaaraadka haddaad noo dhiibaysid, dee saraakiishaasi ma ogoshahay inay hoggaamiyaan cir, dhul iyo bad intaba oo ku saacidaynaa? Marka Farmaajo maa istooganaya hadda oo iska hor imaaday, mise Xasan Sheekh Maxamuudaa istooganaya? Marka ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi weligiis muraayad iskama arkin. Baydhabuu soo degay Lafta Gareen. Haa, waa ogahay, maanta berritoole baarlamanka waxbaa jira. Marka markii ugu horraysay miraayaduu iska arkay, isagaa is arkay markii ugu horraysay. Markaasaa wuxuu yidhi sidaan maanta isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin, sidaan maanta isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin. Masar askaray noqonaysaa, hadday askar noqotona qofkii lacagta siiyay u shaqaynaysaa, laakiin rajo badan lagama sugaayo. Saddex jeerayna khiyaanta Masar. Dagaal intayna gelisay Itoobiya ay la heshiisay nooga baxday. Waad ogtihiin taariikhda xakiin dheeraha markay noo keeni jireen Masaarida. Soomaalidu waxaa la rabaa inay wax akhriyaan moogta. War Masar haddii iyagii Itoobiya biyahaas isku haysta Niil ay heshiiyaan, kuma taqaan adiga xaggay raacaysaa. Hadda ka horna saddex jeeray saa sameeyeen, dagaal intayna geliyeen yaa ay nooga baxeen. Burburka Soomaaliya qayb waxaa ka ah Masar, haddaad ogtihiin haddii kale. Soomaaliya burburkeeda qayb waxaa ka ah Masar.
Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka inay tagtay rabtaa, qudaartaasi ay hesho, nimcadaasi way baahan tahay. Niman dhulka aan lahaynaana u tegey oo Habar Gidir la yidhahdo, Cabdiqaasin uu ambaashatoor u yahay. Annagaa idin geynayna waay, buuggay ugu qoran tahay Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Warka aad u fahan. Dhulkaasi annaga ma lihine, laakiin annagaa idin geynayna, Soomaalinimaan idinku geynaynaa, magaca dowladnimadaan idinku geynaynaa. Masar intaasaa loo sheegay. Masar iyo kuwaan Habar Gidirtaa isku mid waayo, Digil iyo Mirifle dhulkooday u socdaan. Qodobkaas inaad ogaataan muhiim jiddan waay. Kuwii dhulkan boobay oo bilaabay Cabdiqaasim dowladdiisu waa ogtahay, hubkii Shabeelladoosaa lagu qabsaday. Isla iyagun baa u tegay, waxay dhaheen: "Dhulkan ma idiin qoran yahaa? Oo hadda kahor toddobaatamaydii in laydin dejiyey ma rabteen? 2 milyan idinkoo ahaa kulligiisaan idin siinaynaa." Barwaaqaa taal, way ogyihiin, buwaagtay ugu qoranta Masaarida. Marka Masarna ma lahan dhulkeenna, Habargidirna ma lahan dhulka Digil iyo Mirifle. Laba aan dhulka lahaynaa macnihii loo soo kaxaysanayay waa intaas. Laakiin Masar Soomaaliya dan kale kama leh, caawin iyadaaba teedii u yaaban. 40 bilyan iyo ka badan daynaa lagu leeyahay Etoobiya. Iyada marka loo fiiriyo Masaraa dayn badan lagu leeyahay, ilkay ku socotaa. Waatan hadda Siisi uu dhahayay, ma arkayse, macnihii ha igu kicina Xasan Shiikow, sida Soomaaliya ha noqonaysaan haddii kale. Xasanow, iska raalli ahaw, dadkaygaan waxuu sheegayaa bahdalkood u jeediin, sida Soomaaliya ha u burburina, haddii kale 30 sano, 50 sanaa burbursanaanaysaan, iyadiyaa qubuska weysan. Marka sheega dee ay noo joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud xagguu iska xaadiriyey? Saraakiishii ma loo soo safay? Aan idiin sheegahay, saraakiishaan ma ogoshahay hee haddii aan biilku siinayno oo Imaaraadka ciidamadii uu tababaray aan ugu wareejinaysid? Haa, ilaan Xasan lagama yeelaayo ciidankii ii biila, saraakiishiina anaa magacaabanaya, laga akhrisan maayo dee taas. Kuwii horuu laayay waa la ogyahay, meesha la taliyaal culusaa jooga, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. War hadhahadha ma tahay mise maaha? Su'aal marka Soomaali waxaan rabaa maanta su'aal inaan weydiiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkeebaa waddadiisu toosan tahay? Midkeebaa munaafiq ah? Yaa munaafiqsan? Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa Waddani ah, yaana beenlow ah? Kee Waddani ah, Farmaajo iyo Xasan? Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkeebaa munaafiqad badan? Yaa munaafiq ah? Midkeebaa beenlow ah? Midkeebaa dadka been u sheega? Midkeebaa musuq maasuq sameeya badan? Soomaalida waxaa la rabaa inay ka jawaabto, waayo qarnigii waxaanu joognaa qarnul shacab ayaan joognaa, qarnigii shacabkaan joognaa. Shacabku waa iyadiina afka laga xiri jiray, beenaa loo sheegi jiray, laakiin qarnigii shacabkaa la joogaa. Waa in la ceebeeya qofka munaafiqa ah. Ilaahay baa ceebeeyey munaafiq. Qofka muwaadinka aan ahayn Ilaahay baa ceebeeyey. War Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaaba, Soomaaliyey, inta i daawan doontay, inta i daawanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo midkeebaa munaafiq ah? Soo qora dee maanta, maxaa sugaysaan? War midkee munaafiq ah? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo midkee munaafiq ah? Munaafiq waa laba wajiile. Jannadu waxay leedahay darajaad, naartana waxay leedahay darakaad. Way kala hoosaysaa naarta, jannadana way kala sarraysaa. Marka gaalka uu ka naar hooseeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo midkeebaa munaafiq ah? Sheegahe, soo qora, yaa munaafiq ah? Maxniya xaqa ha ka iilanina. War dalkiina khataruu ku jiraa. Qabyaalad iska dhaafa, waxba idinma tarayso, meeshaasay idin dhigtay. Runta sheega Soomaaliyey, ka baxa qabiil. Dalka waad aragtaan meeshuu maraayo, cadaalad darraa meesha gaarsiisay iyo qabyaalad. Marka runta sheega, xaqiirka daaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo midkeebaa Waddani ah? Kan waddaniga ah hebel baa Waddani ah, ku soo qor. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo midkeebaa munaafiq ah? Kan munaafiqa ah kanaa munaafiq ah, ku soo qor. Hadduu Farmaajo munaafiq yahay, Farmaajaa munaafiqa, ku soo qor. Runta waa lagama raystaan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa munaafiqa, ku soo qor. Dhammaystir jumladda. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Waddani uu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa Waddani ah ku soo qor. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Waddani yahay, Farmaajo ayaa Waddani ah ku soo qor. Saas dhammaystir, yacni Farmaajo iyo Xasan keliya ha dhihin. Xasan ayaa munaafiq ah ku soo qor, ama Farmaajo ayaa munaafiq ah ku soo qor. Xasan ayaa Waddani ah ku soo qor, ama Farmaajo ayaa Waddani ah ku soo qor. Soomaali waxaa laga rabaa codkan meel dheer inay gaarsiiyaan oo yacni faallada macnii in laga faalloodo kommentiyada adduunka oo dhan akhriya. Waad ogtihiin, dunida waa social media hadda. Waxaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii kulligiin aad gacanta furtaan. Farmaajo ayaa Waddani ah ama Xasan baa Waddani ah? Farmaajo ayaa munaafiq ah ama Xasan baa munaafiq ah? Adduunku waa inaad tustaan capabilitygiina, awooddiinni. Shacabka awooddooda lama hor istaagi karo. What means democracy? Dimuqraadiyadda macnaheedu waa maxay? Waa dadka in afkaartooda ay soo bandhigaan. Haddaad aamusan tahay, hooyadaa xataa way ku qadisay. War dalkaagii khatar buu ku jiraa, badihii khatar bay ku jiraan. Boqolaalka sano oo soo socota hubanti la'aan baa la joogaa. Maantay idin gol joogta caanadaatay dabadood. Si kalsoonida ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo, maa iyo maxaa, Dir iyo Daarood aan is aaminin, Hawiye iyo Digil iyo Miriflo aan is aaminin, iyo Danwadaag, may iyo maxaa aan is aaminin, kalsoonidan dhuntay si loo soo celiyo waxaa lagu soo celin karaa in qiraal la sameeyo. Hadduu kula dhashay, uu ku dhalay xataa, hogaamiyaha qaldan waa inaad tidhaahdaa sidaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo midkee Waddani ah? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo midkeebaa munaafiq ah, la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la gaday? Intaas haddaa ka soo jawaabtaan, si saxaad uga soo jawaabtaan, yaa aydan wax ku dardarin, waxna ka reebin, nin jeclaysi iyo qabyaalad aad iska daydaan, Soomaaliya in la badbaadiyo way soo dhowaanaysaa, way soo dhowaanaysaa. Laakiin haddii aad munaafiqaysaan, intaas yarta haddaad munaafiqaysaan, ma dhowidiin. Ilaahayna idinma gargaaraayo haddii been aad sheegtaan oo adinku aad macnihi isxaqirtaan. Waayo hoosta isaga gargaaraa la yidhi, annagana markaasaan kor idinkaga gargaaraynaa. Ilaahay saasuu leey. Su-aashaasi Soomaali way ku maqan tahay. Sheegadee ayaan u soo galay. Waxaan idiin sheegaynay jaamacadda SMC haddaan nahay inay soo baxeen. Hadda waad aragtaan oo Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii inuu la taagan yahay Soomaaliyeed ee Qadar joogay. Heshiiskana qayb buu ka ahaa, macnihii dhoolatuska maanta saraakiisha in loo dhiibo ciidamadii Imaaraadka u tababaray. Rajo way yeelan kartaa Soomaaliya, lagama quusto rajada Ilaahay. Laakiin ka jawaaba Farmaajo iyo Xasan, midka munaafiqa iyo midka waddaniga ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkeena Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Sacdiye Daahir waxay leedahay sugsug. Maxamed Dhimbil wuxuu yidhi Xasan waa munaafiq. Khadiijo Milyuun waxay dhahday Farmaajo ayaa Waddani ah. Waa akhrinayaa intaan kari karo cabaar macnihii fariimaha. Maxamed Cumar wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Yaali Rasta wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Hanad Ugaas wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Cabdullaahi Daacad wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Waan akhrinaynaa. Adduunka ma og tahay, ma arkayse, waxaa lagu kala baxaa cod. Salwo wuxuu yidhi Farmaajo Waddani ah. King America Farmaajo Waddani ah. Ayaan Warsame Farmaajo Waddani ah ayay dhahday. Garyaqaan Xasan waa munaafiq bay dhahday. Saare Bilan Farmaajo ayay ku soo koobtay. Farmaajo ma munaafiqa mise Waddani ah? Kala caddee. Mukhtaar Cali Nuur wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Caliyo Cumar waxay tidhi Xasan waa munaafiq. Mulki Cusmaan waxay tidhi Farmaajo waa Waddani. Xuseen Sheekh wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani. Cumar wuxuu yidhi Farmaajo Waddani ah. Caaisha Ciise waxay tidhi Farmaajo Waddani ah. Addoontii Alle Farmaajo Waddani ay tidhi. Xamse Farmaajo waa yahay. Saare Yuusuf Farmaajo ayaa Waddani. Mustafa Absame Beesha Hubeer wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Sheekh Cabdi wuxuu yidhi Farmaajo ayaa daacad ah. Cabdiraxmaan Fahiim wuxuu yidhi Xasan Gurguurta waa munaafiq. Cali Cabdi wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Xamdi waxay tidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Xamdi Bintu Asli Farmaajo ayay soo qortay. Ibraahim Sayid Farmaajo Waddani uu yidhi.
Ciiltire Boy, Farmaajo Waddani yidhi. Nasra, Farmaajo ayaa Waddani ay tiri Nasra Cabdulle. Xasan waa munaafiq bay tiri Khadiijo Malyuun. Xasan Cumar wuxuu yidhi Naasiro Nuuraani, Farmaajo waa Waddani bay dhahday. Ilhaan Faarax waxay tiri Farmaajo waa Waddani. Waddaniga Soomaaliyeed Farmaajo Waddani. Ibraahim Farmaajo keliyuu soo qoray. Cabdiqani Yuusuf Muuse wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa tuug. Aye. Mulki Cusmaan waxay tiri Xasan Sheekh waa tuug, waa munaafiq been badan. Sharma Bariir wuxuu yidhi Farmaajo ayaa Waddani ah. Liimoole wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Hibo Cabdiraxmaan, Farmaajo waa Waddani. Aamine Saalim waxay tiri Farmaajo waa Waddani. Maxamed Ibraahim, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Waddani ah uu yidhi. Hal codaan u haynaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda. Xasan Xuseen wuxuu yidhi Farmaajo ayaa waddaniya. Mustafa dhag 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 dhag. Waayahay, hal cod buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda. Hal cod ayaa yidhi waa Waddani Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi meesha waa lagu kala baxay sanduuqa dila. Yuusuf Yare wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani, hadal u dhigma. Ibraahim Bashiir Cabdi wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Haye. Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi dadkan may. Ramlo Bashiir waxay tiri Xasan Sheekh qoraalkaas oo iga fakaday. Leyle Maxamed waxay tiri Farmaajo waa Waddani. War dadkii haddii sanduuq loo dhiga saan may noqon doonaan berri. Cabdishakuur Maxamed wuxuu yidhi Xasan Gurguurta waa bug, waa tuug. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Farmaajo waa meeshaasi qoraalka uu iga cararay. Cabdiweli Faarax wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Faadimo Aweys Macallin waxay tiri Farmaajo waa Waddani dhab ah. Waddaniga shanta Soomaaliya wuxuu yidhi Xasan Gurgurta waa beenoole. Bintu Maxamed wuxuu leeyahay ama ay leedahay Farmaajo waa Waddani. Rooble Cabdiqaadir, Farmaajo waa Waddani. Xamdi gabadh Soomaaliyeed waxay tiri Farmaajo waa Waddani. Sanduuq haddii la dhigana saan miya? Sagal Bintu waxay tiri Xasan Sheekh waa munaafiq. Maxamed Dhimbil wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Maxamed Isaaq Farmaajo waa Waddani yuu yidhi. Ruweyde Cabdi Farmaajo waa Waddani ay dhahday. Sharma Xaaji ciyaarta waa hadhahadha. Jaamac Sag wuxuu yidhi Farmaajo Waddani ma ula jeedaa? Hoon Xasan wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Ruqya Xasan Farmaajo waa Waddani bay dhahday. Hibe Cabdiraxmaan Hagoog, Farmaajo Ilaahay ha soo celiyo, Waddani baan u qaadanaynaa. Xasan Mursal Farmaajo waa Waddani buu yidhi. Cabdiraxmaan Indhow Farmaajo waa Waddani buu ula jeedaa. Jamaal Jamaal Farmaajo welcome back, Waddani buu ula jeedaa. Waayahay. Salwo Bintumiya Farmaajo waa Waddani. Xamdi gabadh Soomaaliyeed Farmaajo waa Waddani bay ku soo celisay. Faarax Jey Farmaajo waa Waddani. Fayruus Kaftan qoraalkeedu uu dheer yahay. Maaya Farmaajo waa Waddani. Rooble uu ku soo celiyey. Sacdiye Daahir way ku soo celisay. Xasan waa tuug baa la yidhi. Sheega dee marka hadda haddii la dhigo. Mukhtaar Cali Nuur wuxuu yidhi Xasan waa tuug. Ilaahay ceeb weyna. Macnihii shacabkaaga oo kule waa tuug madaxweynaha. Yaab waaye wallaahi bilaahi. Aadan Mukhtaar wuxuu yidhi Xasan waa Waddani. Laba cod u haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba cod loo helay. Maaya wayba ducaysanaysaa, Farmaajo Ilaahu noo soo celi. Eliyaas Sheekh wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Briti Amish waxay tiri welcome back. Farmaajo waa Waddani ay ula jeedaa malaha. Axmed Cabdiqani Abuukar Maxamed wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Cabdullaahi Maxamed wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Taakow wuxuu yidhi Idraan Xasan waa tuug. Bismillaahi. Faadumo Cali waxay tiri Xasan munaafiq tuug. Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Cabdi wuxuu yidhi maandhow xaaladda waad aragtay. Wallaahi sanduuq haddii la dhigo meeshaasaan arka. Briti Amish waxay tiri Xasan waa tuug. Tuug ilaan tuug waa tuug. Faysal Mulla wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani.
Salaad Cabdullaahi wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Fartuun Siciid waxay tiri Xasan waa tuug. Cabduqaadir Ibraahim wuxuu yidhi Xasan Farmaajo Waddani muula jeeda. Cabduqaadir Aadan Farmaajo waa Waddani uu yidhi. Haa, waaya King America. Nimayow, madaxweyne adoo ah haddii dadkoo dhan ay ku dhahaan tuug baa tahay, ka warran? Saare Cusmaan waxay tiri Farmaajo waa Waddani. Axmed Cabdi Guure wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Siciid Isaaq wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa tuug. Laakiin sheikh isagoo wata haddana tuugaa loogu daray. Shacabka ma naxaan walle Soomaaliya. Waayahay, Mustafa Absim wuxuu yidhi Xasan waa tuug. Shukri Cali waxay tiri Farmaajo waa Waddani. Saare Cusmaan waxay tiri Farmaajo waa Waddani. Maxamed Cali wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Kariima Sheekh waxay tiri Farmaajo waa Waddani. Salaad Cabdulaahi Xasan waa tuug buu yidhi. Mukhtaar Xaashi wuxuu yidhi Xasan waa tuug. Cabdicasiis Sheekh wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Briti Amiish way ku soo celisay mar saddexaad, Farmaajo waa Waddani bay dhahday. Haye, Cabdulaahi Isaaq wuxuu yidhi Farmaajo waa Waddani. Maanta cod baan qaadaynaa. Khaliif Xasan Farmaajo fiifuu yidhi waa Waddani ula jeedaa malaha. Salaad Cabdulaahi wuu ku soo celiyey Xasan waa tuug buu yidhi. Hidaaya Farmaajo Ilaahu noo soo celiy, yacni waa Waddani. Ruqya Xasan xabiibulmalaayiin waa ay dhahday Farmaajo malaha. Ismaaciil Maxamed Shooble muxuu yidhi? Farmaajo waa Waddani. Queen Amisha Farmaajo waa Waddani. Cabdiweli Cabdulaahi Xasan waa tuug. Axmed Maxamed Macalin Bashiir Farmaajo waa Waddani uu yidhi. Cabdullah Saare Cusmaan way ku soo celisay. Haye nimayow, marka codka meeshaanaaba lagu kala baxaybe. Shacabkii hadda gacmooda yaa xiray? Cidna. Xasan Sheekh Maxamuud wax u codaynaya male, laba codaan u hayaa ilaa hadda. Xasan Cumar wuxuu yidhi Xasan waa quraafaadla miya, wax noocaasa waa beenlow camal. Daljirka Dahsoon Farmaaja Waddaniyuu yidhi. Marka haddii sanduuq la dhigana sidaanay noqonaysaa. Marka dadkan doorasho ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo haddii la tartansiiyo, dadka Farmaajo ay dooranayaan, sida macnihii cad hadda meeshan doorashada. Qadro Xuseen waxay leedahay Farmaajo waa Waddani. Cabdiraxmaan Fahmiin wuxuu yidhi Waddani. Xasan Yare wuxuu yidhi Farmaajo guulayso waa Waddani. Hadda ma fahmaysaa? Isgor bahdi Allah yow noo soo celiyuu waaba lagu ducaysanaya. Marka waa idin salaamaynaa. Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud warkii annagu aanu sheegaynay in saraakiisha Qadar joogta Soomaaliyeed macnihii la tusaayo oo ciidamada inuu u dhiiba ay tahay, haddii Qadar uu isu soo dhiibay ma soo baxay mise ma soo bixin? Maantay Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii uu rabay inuu laayo ma la kulansan yahay? Dani waa seeto, dani waa seeto. Marka heestii aan ugu dhammaystiraynaa: dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daalini samirey. Duraad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku run sheegtee. Lalilalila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 . Xasan Sheekh Maxamuud, duraad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku run sheegtee. Lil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 i. Duraad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku run sheegtee. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaali, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daali samireeye. Dhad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 ha. Mayga wuxuu dhihi jiray geel geel ay caruuri qaaday ma dheera. Marka nin la taliyaashiisu ay noqdeen Mahad Kawaanle Kirishow Mirish, ninkii gaaljecelka geela ka soo deynsaday kuna booday hiigeeya Farmaajo yiri yaa nin la taliyaashiisu ay noqdeen xawaaladlihii Abshir Bukhaari, nin la taliyaashiisu ay noqdeen Fiqi. Ilaahay amarkiis inkaaraa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud.
Inkaar baa ku dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Nin la taliyaashiisii ka dhigtay ciyaal weero. Haye, geeluu qaaday, xagga xagguu jiraa? Waa kan halkaasuu fadhiya. Farmaajani wuxuu leeyahay, "No more stress." Ya stress lama baahna, jawi degan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa. Marka waxaan rabaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash hees uu qaaday oo cusub uu sameeyey oo cajiiba inaan idiin saaro oo may ah, oo hadda qolyahan isbaaraystayaasha ay ku faantamayaan. Waddaniyadan in looga horreeyaan tusayna annagu. Bal Abwaan Tarashaan soo dhowaynaynaa heestan macnihii cajaa'ibka ah. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo abwaanka qaranka Soomaaliyeed, heesaha maygana cid ku haysataaba aan jirin. Marka waan baashaalaynaa annagu way noo shidan tahay. Lafta Gareen ii geeya ah ka dhacday. Waa ku tuuga kulaha Deniya hadda Imaaraati ah. Annaga Imaaraad waa ka soo baxnaye. Deni maadaama Imaaraad uu wato, khaa'inul waddan, waa isugu tagno. Ha la ii soo celiyo Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen. Maxaa eedadiis ma laga dhalay? Abwaan Tarashow, soo dhowow. Bad maanyada alla, maanyada heestan, heesta maanyada alla. Maanyada Abwaan Tarash, salaan sare. Abwaan Tarashow, maanyada, maanyada. Diidnay Xasan Sheekh, waa kaa diidnay beentaada. May haddaan nahay. Marka iyo Baraawo maa rabtaa? Hahey, Xasanow, dhagaha fur. Xasanow, dhagaha fur, mayga wuu soo jeedaa, iska jir. Xasanow, waxa shanqar maayo waa Maylan oo Tarash uu ka dambeeyo, iska jir. Masaga oo kalaan ku shiidaya, Xasanow, iska jir. Iska jir. Qowmiyaddii weyneeda hadashay, Xasanow, iska jir. Mooraddadow ninkii galay malagiisaa galay, ma noqonayo. Noqosho ma leh, wuu ku dhimanayaa.
Maayaday badanta meel halintoolay mee, maayaday badanta meel halintoolay mee, ma kurtadeya macalkii agooge meherideya.
Digil Mirifle baduu rabaa. Dhegayso, Xasanow, dhegayso.
Maayaday badanta meel halintoolay mee, maayaday badanta meel halintoolay mee, ma kurtadeya Maalkii awowgay meheradaya.
Maalkii awowgay meheradday waaye. Maanyadayda iska jir, Xasanow.
Lankii hamaagaw maheliyaano managshayakoyay manoladaayo.
Ninkii soo maagaayo ma heshiinayno, malaggiisaa soo galay kooyay.
Lankii hamaagaw maheliyaano managshayakoyay manoladaayo.
Nolol bes waaye, ciyaarihii saan uga soo baxnay waaye. Xasanow, dhegayso. Ragaa iska leh. Ragaa iska leh, Xasanow, iska jir.
Lankii hamaagaw maheliyaano managshayakoyay manoladaayo. Managshayakoyay manoladaayo. Lankii hamaagaw maheliyaano managshayakoyay manoladaayo. Managshayakoyay manoladaayo.
Waayahay, waayahay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, ma hees baa waxaan mise waxaa weeye dhadhaabana ka culus? Yaa dhadhaabana ka culus. Haa, mehel yacno ala yidhi malagshiya kooy. Ninkii soo gala xisaab xun baa haysata. Markaan isbaara way soo yaryaraatay, runta ma u noolaanaa weey. Marka halkaasaan ku soo koobaynaa, insha Allahu tacaala. Abwaanka iyo kooxdiisana waan u mahadnaqaynaa. Murtida mayga waxaa weeye midda maxaaga way soo dhadhammaatay hadda. Marka waxaa kaydsan oo dahan murtida mayga. Mayga ilan ma ogtahay aad looma isticmaalinba, waana asalkii. Waad u jeedaan dahabka ka soo baxaya, ma arkaysa, abwaanada Mayland lafta ugu horreeyo Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Madasheenna waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud jilbuhuu dhigtay, wuu barriiqsaday taraankiisii, taraankiisi wuu barriiqsaday. Waad u jeedaan jilbihii Farmaajuu qabsaday. Sheekadiisu waa hadha hadha, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Marka sheegade halkaas aan ku soo goyno. Sidaan idiin sheegaynay waad u jeedaan. Marka markhaati ma doonto waay. Sawirada waad u jeedaan, warkaan sheegaynay, saraakiisha ma arkaysa in taliyaal looga dhigi doono, wixii oo dhan way soo baxayaan. War ma tuugsaday odaygu? Sheegade, war ma tuugsaday? Maangaabka taladiisu waa maqaana jooge. Talada isbaaraystayaasha waad aragteen. Marka Damuljadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Jiingad sida loo fiiqdo, miskiin sida isbaare loogu dhigto oo aan hubaysnayn, in ma arkaysa wiil la kufsado oo la waso, in gabar 3 jira la kufsado oo laysku furo. Hadda ma fahmaysaa? Sharcu qaabaad, xaywaannimo in loo noolaado. Hadda ma fahmaysaa? In ma arkaysa masaakiin la dilo, maxnii bakhaar in ma arkaysa la boobo, waxaasay yaqaanaan. Dowladnimo, nabad iyo nolol waxay ahaayeen isbaaraystayaal aqoon leh, ee macnihii maafiya aqoon leh ahaayeen. Kuwaanna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Nasiib darraa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, 2 sano isagoo dhammaysanin wuu barriiqsaday. Xisaabta waxay joogtaa saybiyaana degmahna looga dhigo. Ma noqon karnaa hadda saybiyaana degmo? Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, xantana dumarkaa loo daayo. Firdowsa.